Biyaha Somaliland Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, iyo sidoo kale mas-uuliyiinta safaaradda Turkiga ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo jaaliyadda ku nool waddanka Turkiga ee reer Somaliland. Ugu horarkaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan iyo wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha Mudane Maxamed Nuur Caraale Duur.
Inagu sida aad la socotaan, qarannimadeenna aan la soo noqonay cidna kumaynaan tashan, cidna dhib kumaynaan geysan. Tacab badan iyo halgan badan kadib waxaynu baynu la soo noqonay ku dhawaaqnay. Markii aynu la soo noqonayna nabadgelyo iyo walaalayn iyo midnimo iyo dowladnimo aynu ku dhisannay. Cidna turxaan iyo dhib kumaynaan geysan, iminkana dhib uguma maqlin. Markaa shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay oo hambalyada 31-ka sannadood aan ugu hambalyaynay 18-ka May aan u raacinaya hambalyo kale oo ah sida dadkeenu u adkaystay, siduu dowladnimadana u dhistay, siduu isugu tiirsan yahay, siduu walaalnimadiisa u adkaystay, ictiraaf la'aan iyo dowlado badan oo madaxa ka adeegay sida aanay ugu jixin jixin.
Qarankaa maanta 31 jirsaday, qof waliba wuxuu leeyahay sharafta dhulkiisu leeyahay. Qof kasta sharaftiisu waa sharafta dhulkiisu leeyahay. Sharafteennu waa sharafta Somaliland, sharafteennu waa sharafta dowladnimadeenna, cisigeennu waa wadajirkeenna, walaalnimadeennu waa quwaddeenna. Markaa ka maarmi mayno inaynu wada jirno. Xisbiyadana waxaynu u samaysannay inaynu si nabada oo walaalnimo ugu tartanno oo hadba kii kursiga fadhiista loo hamaliyo. Intaa markaan ku dhaafo madasheenna oo aan ammaan iyo wanaag waxay leedahay la soo keebi karayn, maadaamay muunadii qarankeennu maanta tahay, waxaan uga gudbayaa xaaladii dalka. Doorashuu galay. Markuu doorasho galana waxaa soo baxaa in qaylo iyo dee xamaasaddu ay kor u kacdo.
Geesta kale halkaasi waxaa ka hadlay safiir ku-xigeenka Marwo Ledna iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda
Ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa maalin laga soo bilaabo maalintii heshiisyada beelaha la gelayey, markii waddanku horumarka marayey, markii doorashooyinka la qabanayey, markii dastuurka loo codaynayey iyo maanta halkaynu taagannahay oo u baahan inaynu hore uga sii kacno, ay waajib ahayd mar walba in dadaalkeeda la muujiyo.